Xildhibaano Mubaarak Bidhi oo kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland in si siman ay ugu qaybiso dhammaanba gobolada dalka mucaawimooyinka amabase deeqaha ka hortaga cudurka COVID-19 ee soo gaaraya dalka, islamarkaasina ay soo gaarsiineyso beesha caalamka iyo ganacsatada u dhashay deegaanada Somaliland. Warkan waryahayaga Cabdiqani Baafo ayaa mar labaad waxa uu kasoo diray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Xilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa xukuumadda madaxweyne Biixi ku eedeeyey inaanay u soo jeedin gobolka Togdheer iyo sidoo kale gobolada bariga Somaliland. Xildhibaanka ayaa ku sababeeyey inaanay xukuumadda madaxweyne Biixi aanay soo gaadhsiin gobolka Togdheer mucaawinooyinka isdaba jooga ee beesha caalamka iyo sidoo kale ganacsatada ugu talagaleen Somaliland. Xildhibaanka ayaa sheegay in aanay gobol ahaan aanay haba yaraatee wax gurmad ka hortaga oo ku saabsan cudurka faraha baas ku haya dunida ee COVID-19 aanay soo gaadhin gobolka Togdheer. Marka laga tago, ayuu yidhi, waxaan badnayn oo uu sheegay in wasaaradda caafimaadka heer qaran soo gaadhsiisay gobolka Togdheer. Xildhibaanka ayaa madaxweyne Biixi xasuusiyey in Togdheer tahay gobolkii xilligii uu kaambeynka adag ku jiray, Togdheer tahay gobolka codadka ugu tirada badan uu ka helay. Waxa uu sheegay xildhibaanku in Togdheer xilligan ay tabayso kaalintii madaxweynuhu ka qaadan lahaa horumarinta gobolka Togdheer.
Waxaanu arkaynaa Hargeysay diyaarad imanaysa, tii Turkigaa timi, waxba nagamay soo gaadhin. Hebel baa iyo hebel ganacsato badan baa wax, qaarna way soo wadaan, qaarna way keeneen, waxba nagama soo gaadhin. Laga yaabo wasaaradda caafimaadka inay xoogaa soo gaareen, laakiin anigu markaan ka hadlo, aan u hadlo bulshadii isoo dooratay, markaan ano ku hadlay afkii gobolka Togdheer, waxaan leeyahay madaxweyne, halkanna waxaa jooga dadkii aad xukumaysay, galbeedna waxaa jooga dadkii aad xukumaysay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa oon mar labaad iyo mar saddexaadba kaa codsanaynaa, madaxweyne, diyaaradaha imanaya, alaabtaa imanaysa, wixii gobollada bari lahayn la soo gaarsiiyo. Burco marka laga imaado caasimadda oo ay ku nool yihiin populationka Somaliland ugu badan, waa caasimaddii labaad ee Somaliland. Burco waa magaalada labaad ee ugu population badan, waa xuduntii gobollada bariga. Waxay ku taallaa, waxaan la leenahay xuduudo dalal badan. Haddayse Soomaaliya la leenahay, waxaan la leenahay Etoobiya la leenahay, waxaan la leenahay maamul goboleedka Puntland baan la leenahay, intaasaan la leenahay. Intaa annagoo leh ayaan haddana maanta ilaa maalintii xanuunkani bilaamay, adduunka bilaamay, aan wax caawimaa ama qalab soo gaara gobolka iyo gobollada bari aanu jirin. Waxaa la soo gaarsi waan ku celcelinaa madaxweyne. Madaxweyne ayagii baa tay, annagaa ku dooranay, kii ku doortay iyo kii aan ku dooranba madaxweyne aad u tahay. Bulshadii gobollada bariga ilaa hadda waxba may soo gaadhin. Waxaa laleeyahay maanta diyaarad baa imanayso gaga keenaysa. Waxaanu jecel lahay in wixii ay leedahay gobollada bari la keeno. Diyaarad horaa timo Turkigu leedahay, waxba kamaynaan arag oo lama soo gaarsiin gobollada bariga, lama soo gaarsiin. Ganacsato badan baa wax keentay, waxba lama soo gaarsiin gobollada bariga. Anigu intaan ogahay kolleyba, anigu markaan ka hadlo, waxaan leenahay madaxweyne, dalka waxaa la keenayaa ha wada gaadheen, ha wada gaadheen.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi ayaa ka mid ah xildhibaanada inta badan ka shaqeeya arrimaha bulshada gobolka Togdheer. Waxaa xusid mudan iyana in guud ahaan goobaha bulshadu iskugu timaado ay weli sidoodii caadiga ah ay yihiin, marka laga tago goobaha waxbarashada oo iyagu amarkii xukuumadda ka soo baxay qaatay. Waxaa weli iska furan dhammaan goobihii bulshadu iskugu iman jirtay. Bulshada gobolka Togdheer ayaa iyaguna salowsan guddida coronaviruska ee gobolka Togdheer. Cabdiqani Baafo, RTN, magaalada Burco.